Wacan wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona, daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalintii labaad ku sugan magaalada Baydhabo, shirar gooni gooni ah iyo kuwa xasaasi oo ka socda magaalada Baydhabo la doonayana in lagu jiheeyo xaalka siyaasadeed ee magaaladaasi Baydhabo. Iiraan mar kalena Israa'iil ayaa sheegtay in duqeymaha Iiraan ay soo tuurto ay duqeymaha geysteen, daqiiqadihii ugu dambeeyeyna xustay dad ku dhintay ama kuwa ku dhaawacmeen intaba. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad ka daawo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku wajahan daqiiqadaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka waa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo in badan laga hor istaagay, sidoo kalena ay ka caaganayd in magaalada Baydhabo uu tago intii uu xukunka hayay madaxweyne Lafta Gareen 7da sano, ayaa maanta u tahay maalin kale kadib soo ka tagidii xilkaasi madaxweyne Lafta Gareen, isagoo caga dhigan doono tagi doonana magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ah musharax madaxweyne ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo horey usoo noqday kana horeeyay Lafta Gareen, ayaa mar kale doonaya in xilkaasi uu qabto, sidoo kalena uu hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed, isagoo maanta ku wajahan sidoo kalena tagi doono magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowr mar laga hor istaagay in magaalada Baydhabo uu tago, sidoo kalena guud ahaanba uu diiday madaxweyne Lafta Gareen in uu tago magaaladaasi Baydhabo, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta mar kale ay u tahay maalin taariikhi ah, isagoo si weyn looga dareemaya soo dhaweynta magaaladaasi, sidoo kalena ay dadka shacabka u diyaargaroobeen inay soo dhaweeyaan, iyadoo diyaargarowga magaalada xalay laga dareemayay soo socoshada iyo imaanshaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu tagayo magaalada Baydhabo, iyagoo dadka si isu diyaariyeen, sidoo kalena diyaargarow xoogan uu ka socdo soo dhaweyntiisa garoonka diyaaradaha, ayaa daqiiqadaha soo socda waxaa la filayaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu caga dhigto magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kamid ah siyaasiyiin horey u tagay, sidoo kalena muddo halkaasi u diidanaa maamulka halkaasi ka talinayay tagidda magaaladaasi, oo iska xaadiriyey kadib markii Lafta Gareen uu meesha ka baxay magaalada Baydhabo, sidoo kalena kulamo xasaasi ah ka wado iyagoo rajo ka qaba hogaaminta maamulkaasi. Ayaa mar kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay dadkaasi doonaya musharaxiinta ah in ay hogaamiyaan maamulkaasi Baydhabo laga dhisi doono, sidoo kalena haatan isku diyaarinaya hogaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waa tahay daawada, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay tagay isagoo la kulmay sidoo kalena hoobiyayaal iyo dhacdooyinta ay ka dhaceen, balse weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, iyadoo kulamo xasaasi ah halkaasi lagu wado, shirar gooni gooni oo halkaasi ka socdo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale arrin xasaasi ah oo ku aadan hogaanka maamulkaasi lagu soo dhisayo kadib dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ka saartay hogaankii maamulka Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulamahaasi qayb ka ah, isagoo doonaya inuu jiheeyo xaalka siyaasadeed ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena laga hirgeliyo xanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso doorashada qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo waxa uu dhinaca kale doonayaa inuu xasiliyo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo oo ahayd mid qasan maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena dagaalkii xooganaa ee Villa Soomaaliya ay ku qaaday madaxweyne Lafta Gareen ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegidiisa magaalada Baydhabo waxa uu doonayaa in mar kale lagu jiheeyo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo, iyo halkaasi ay ku sugan yihiin guddoonka baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale ee musharaxiin doonaya inay u tartamaan hogaanka maamulkaasi Lafta Gareen. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Iiraan ayaa waxaa Israa'iil ayaa waxay sheegtay in khasaaro ay geysteen gantaalo Iiraan ay soo riday, sidoo kalena ay kusoo gantay magaalo u dhow caasimada Talaabiib. Israa'iil ayaa sheegtay in nin 45 jir ah uu dhaawac kasoo gaaray dhalooyin kusoo daatay gurigiisa oo ku dhacay gantaal iyo sidoo kale hub ay soo tuurtay Iiraan oo ku dhacay magaaladaasi. Israa'iil ayaa sheegtay in ay hanaanka hawada Israa'iil ayaa sheegtay in hanaankeeda hawada iska caabinta ay howlgelisay, sidoo kalena ay kumanaan kun iyo boqolaal maalin kasta qabtaan oo gantaala oo Israa'iil soo rido, Iiraan ay soo rido, sidoo kalena ay halkaasi ku fashiliso, iyadoo sheegtay in kuwa kasoo baxsada nidaamkaasi ay dhaawacyo geystaan, sidoo kalena ay khasaaraha haatan maanta u geystay gantaalkaasi lagu riday 45 jir ninkaasi uu ku dhaawacmay.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli qasan. Israa'iil iyo Iiraan oo Maraykanka caawinaya ayaa dhinaca kale gantaalo iyo weli waxaa socda weerarada cirka ay labada dhinac geysanayaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas aynu kusoo afmarayna warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.